Halkani oo Waddanka TV, qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo heshiis ka gaaray qodobadii ugu waaweynaa ee laysku hayay, xilli ay hal dhinac ka istaageen arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Doorashada kuraasta afarta ah ee ka dhacday magaalada Kismaayo, madaxtooyadu guul weyn ayay ka gaartay, mucaaradkana dhabanahays ayaa ka soo haray. Dagaalka Siciid Deni iyo Faroole waa uu fogaaday markan, Denina waxa uu bannaanka soo dhigay waxa ay isku hayaan isaga iyo Cabdiraxmaan Faroole. Itoobiya dagaallo culculus ayaa ka dhacaya, diyaaradaha dagaalka ayaana mar kale waxay u jarmaadayaan inay duqeeyaan magaalada Maqale iyo sidoo kale goobo kale oo ka mid a fariisimaha ciidamada Tigreegu ay ku leeyihiin qaybo ka mid a Itoobiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagi. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay heshiis ka gaareen qodobadii ugu waaweynaa ee ay isku hayeen, xilli ay hal dhinac ka istaageen arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu dalbaday xilligan oo beesha caalamku si aada isha ugu hayso tillaabooyinka ay qaadayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreysa in heshiis laga gaaro wax walba oo madmadow ahna la dhammeeyo. Walow mas-uuliyiintu horey heshiisyo kumeel gaar ah ay u gaareen, haddana markan waxay qalinka ku wada duugeen qodobo waaweyn oo muhiima, islamarkaana hortabin u sameynaya arrimaha horyaalla qaranka. Madaxweyne Farmaajo horey waxa uu doonayay in doorashada dib loo dhigo sabab la xiriirta in uu dhabar jabiyo Uhuru Kenyatta, oo isagu ka dhur sugayay in madaxweynuhu uu banneeyo kursiga madaxtinimo ee dalka, Villa Soomaaliyana uu fadhiisto mas-uul Uhuru Kenyatta uu gorgortan kala geli karo arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo sidoo kale arrinta badda. Balse Madaxweyne Farmaajo markii uu meel ku ogaaday arrinta la xiriirta badda, waxa uu hadda doonayaa in la dedejiyo doorashooyinka dalka. Haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee dalka, waxa uu arkaa Madaxweyne Farmaajo inay tahay arrin weyn oo u soo hooyatay dalka. Sidoo kalena haddii uu ku guuleysan waayo, waxa uu ka tegayaa Villa Soomaaliya isaga oo guul weyn u soo hooyey shacabka Soomaaliyeed. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay markan in Madaxweyne Farmaajo uu toos u taageerayo arrimaha hortabinta leh ee doorashooyinka dalka. Kulamo isdaba jooga ayaa saacadihii lasoo dhaafay soconayay. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaruhu way is arkeen. Waxaa haddana mar kale is arkay Madaxweyne Farmaajo oo u yeeray wasiirka amniga ee lagu muransan yahay oo uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirkan Madaxweyne Farmaajo waxa uu kaga digay in qayb uu ka noqdo qalalaasaha, isagoo dalbaday in isaga iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ay heshiinayaan, isagana muhiim ay tahay inuu u hoggaansamo awaamirta ka imaanaysa madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena uu qayb ka noqdo heshiiskan lagana saaro meesha wax walba oo walaac keenaya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu yeeray Bashiir Goobe oo ah mas-uulka sida ku-meel gaarka agaasimaha uga dhigay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaana waxay keentay in si toosa dhinacyadan uu uga dalbado Madaxweyne Farmaajo marna inaysan isku dayin in ay qayb ka noqdaan qalalaase ka dhaca gudaha waddanka, islamarkaana ay u diyaargaroobaan wax walba oo heshiisa oo ay gaarayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka oo saacado socday waxaa ku biiray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Biiriddiisa ayaana waxay ka dhigtay kulanku in mar kale uu noqdo mid xiisihiisa leh. Waxaa la isla soo qaaday qodobo dhowr ah. Ugu dambeynna waxaa mar kale saacada kadib kulanka ku biiray Yaasiin Farey, agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah mas-uulka xilligan gacanta ku haya hay-adda. Qodobo dhowr ah ayay dhinacyadu isku soo qaadeen, waxaana la isla meel dhigay islamarkaana la isku raacay tallaabooyinka wax ku oolka ah ee la qaadayo. Qodobada la isla meel dhigay in la qaadayo laguna heshiiyey waxa uu yahay qodobka koowaad in Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka lagu muransanaa ee wasaaradda amniga uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, uu ahaado wasiirka amniga islamarkaana booska uu sii fadhiyo. In Yaasiin Farey, agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda NISA ee uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isna booskaas sii fadhiyo, islamarkaana hay-adda hadda uu gacanta ku hayo sideeda uu u sii maamulo. Waxaa sidoo kale ka mid a.
Qodobada qalinka lagu wada duugay in Bashiir Goobe laga dhigo wasiir ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana aan qayb ka ahayn laamaha ammaanka, waxaana la filayaa in wasiiru dowle ka tirsan xukuumadda loo magacaabo. Heshiiska waxaa qayb ka ah arrinta kiiska Ikraan Tahliil oo inta badan aan lagu soo qaadin, balse marka la soo saarayay ayaa waxaa lagu daray in loo daayo hay-adaha shaqada ku leh, islamarkaana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu mid walba uu arrimahani faraha kala baxo. Qodobka ugu dambeeya ee aadka mucaaradka uga yaabiyey islamarkaana ay labada dhinac isku raaceen waa arrimaha doorashooyinka, waxayna isku afgarteen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in arrimaha doorashooyinka la dardargeliyo, isku hal dhinac ay ka istaagaan arrimahan la xiriira doorashooyinka, islamarkaana meesha laga saaro wax walba oo habac ah oo xilligan arrimahaasi ku jira. Beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyadaba waxay ugu baaqeen in ay noqdaan kuwo u diyaarsan doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada laga doonayo inay la shaqeeyaan ra'iisul wasaare Rooble oo isagu u igmaday inuu hogaamiyo arrimaha doorashooyinka iyo ammaankeeda. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday beesha caalamka in ay dedejiyaan dhaqaalaha ku baxaya arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay iska daayaan cagajiidka ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey ay ku jireen. Xubnahan ayaana waxaa madaxweyne Farmaajo sheegay in qaybtood aad moodid inaysan diyaar ka ahayn in dalkan doorasha ka dhacdo, islamarkaana ay ka cagajiidayaan in si toosa doorashadan ay uga soo qayb noqdaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu sheegay inuu aada ugu hanweyn yahay in dalka doorasha ay ka dhacdo waqtiga loogu talagalay ama jadwalka xilligan socdana sidiisa loo dhaqangeliyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu meesha ka saaray inuu jiro khilaaf weyn oo meesha ka saaraya xubnaha madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan mas'uuliyiinta sarsare iyo wada shaqayntooda oo la sheegay xilligan mugdi inuu soo kala galay. Balse waxa uu sheegay in marnaba aysan jirin wax mugdi ah oo soo kala galay, diiradda la saarayo tallaabooyinka wax ku oolka ah ee in la qaado ay muhiim ka tahay, isagoo sheegay in hadda mas'uuliyiintu ay isku raaceen doorashooyinka iyo horsocodsiintooda, islamarkaana ay ka baaraandegayaan tallaabooyin wax ku ool ah oo horey loo qaado. Markanna haddii aan eegno dhankaas iyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbaland, doorashada afarta kursi ee ka dhacday magaaladaasi xubnaha musharaxiinta ah waxay ku noqotay dhabanahays kadib markii uu halkaasi ka soo baxay xubin aad u firfircoon oo ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol. Xubnahan mucaaradka ah intooda badan kama aysan soo hadlin arrinta la xiriirta doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo, walow markii hore Jubbaland tillaabo walbo ay qaado hambaryada ay la daba taagnaayeen. Waxay aada uga baaraandegayeen tillaabooyinka ay qaadi karaan iyo inay ogaadaan siyaasiyiintan iyo ahdaaftooda kala duwan iyo cidda ay u janjeeraan. Afarta kursi ee ka soo baxday magaalada Kismaayo, laba kursi waxaa iskale xisbiga Nabad iyo Nolol, midkood waa mid aada u sarreeya, islamarkaana la rumaysan yahay in uu ka tirsan yahay xisbiga Nabad iyo Nolol. Mas-uulkan ayaa waxa uu ka soo jeedaa deegaanada Koonfur Galbeed beel ahaan, balse waxa uu si toosa uga imaanayaa dhanka Jubbaland, waxaana la sheegay in uu ku yimid heshiis siyaasadeed dhex maray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ah nabadoon aada loo yaqaan islamarkaana siyaasadda aada uga dhex muuqda, kana shaqeeyey heshiiska ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Laftagareen iyo Axmed Madoobe waxay ka wada hadleen kursi aqalka hoose ah oo uu ku fadhiyo Axmed Madoobe in adeerkiis, islamarkaana ka soo gelaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxauna ka dalbaday Laftagareen in uu soo saaro kursigaasi, islamarkaana mas-uulka ku fadhiya mar kale uu ku soo laabto doorashada iyo sidoo kale goobta ay ka dhacayso. Taasi ayaa waxay keentay Laftagareen in dhankiisa uu ka dalbado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu soo saaro senatarka deegaanadiisa midka isagu uu doonayo, waxaanuu noqonayaa midkan senatar dhanka Nabad iyo Nolol ah, islamarkaana aada ugu dhow madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Senatarka kale ayaa sidoo kale la sheegay siyaasad ahaan inuu aada ugu dhow yahay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa xubnaha aadka u taageeri jiray xisbiga Nabad iyo Nolol. Wararka qaybtood ayaa waxay tibaaxayaan senatarkan kale inuu aada ugu dhow yahay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo xilligaana ah Musharax madaxweyne. Waxaase loo badinayaa in Khayre ay wada shaqaynayeen xilligii uu ra'iisul wasaaraha ahaa, markii dambena uu ku haray dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waayihii u dambeeyey waxaa saarnaa cadaadisyo kala duwan. Labada haween ee ka soo baxay dhanka Kismaayo ayaase iyagu waxay yihiin xubno la rumaysan yahay inay u janjeeraan dhanka mucaaradka. Waxaana sidoo kale aad loogu badinayaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xubnahaasi uu u soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa waxay ka dhigtay in midowda musharaxiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay ku xubno la'yihiin marka la fiiriyo dhanka Kismaayo iyo hadalka iyo waxa ka soo yeeraya. Puntland ayay ku hongoobeen, waxayna u muuqdaan hadda qaybtood inayba go'aansadeen in doorashada ay isaga haraan, islamarkaana ay ka baxaan wax walba oo ay horay ugu talagaleen inay qaadaan. Tillaabada keliya u dhiman waa in dagaal ay sameeyaan, islamarkaana maba hayaan xilligan ciidamo abaabulan. Ciidamada badbaado qaranna iyaga ayaa hadda dhufaysay iskugu jira, dhinacyo kala duwan ayayna ku dirireen. Waxaana ka mid ah Jacfar iyo sargaal kale oo ku diriiray aagga Dayniile. Sidoo kale Sane Cabdulle iyo xubin kale iyo sargaal kale waxay ku dirireen goofaf ku yaala aagga Kaaraan. Waxaana Saadiq John iyo Mahad Salaad ay hadda ku kala aragti duwan yihiin arrimaha Galmudug iyo Ahlu Sunna. Taasi waxay ka dhigtay in mucaaradku markaan ay taagan yihiin burburkii ugu dambeeyey, islamarkaana qaybtooda ugu muhiimsan ay doorashada isaga hari doonaan, mana hayaan hal maamul oo markaan garab ay ka dhigtaan. Tallaabada ay ku soo baxeen laba xubnood oo ka tirsan Nabad iyo Nolol ayaa waxay fariin cad u dirtay mucaaradka oo markii hore doonayey islamarkaana filayey in saameyn toosa ay ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka dalka. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in xilligan mucaaradku ay ku jiraan xaalad adag, islamarkaana hubanti la'aan ay tahay arrinta ku aadan doorashadooda iyo qaabka ay wax u wajihi doonaan. Dagaalka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa cirka isku sii shareeray. Madaxweynaha Puntland oo inta badan aan qarin arrimaha siyaasiyiinta dhex marana waxa uu meel fagaara ah kaga hadlay arrintan dhex taagan isaga iyo Faroole iyo dagaalka u dhexeeya. Siciid Deni waxa uu sheegay in isaga iyo Faroole ay isku hayaan arrimo masiiri ah oo gudaha Puntland iyo sidoo kale dana yaryar. Siciid Deni ayaa weerar afka ku qaaday Cabdiraxmaan Faroole, waxa uuna sheegay inuusan ahayn siyaasi weyn oo inta badan garan kara xaaladuhu halka ay marayaan. Waxa uuna sheegay in isaga oo xaaladda hogaamineed ay ku adag tahay dagaal kula jira Villa Soomaaliya, Imaaraadka ka soo waayay qarashaadkii uga baahnaa, sidoo kale dagaal la galay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid, isagana kursigiisa aqalka sare bannaanka u dhigay, in hadda uu doonayo culaysyo siyaasadeed inuu saaro si uu saameyn ugu yeesho arrimaha la xiriira doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Siciid Deni waxa uu sheegay arrintaas inuu ka biyadiiday, islamarkaana ka dalbaday Faroole in uu noqdo mas'uul ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ka waantoobo wax walba oo iskuday ah oo inuu la maamulo ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Arrintaasina Faroole ayaa diiday. Mar kale Faroole mar wax laga weydiiyey dagaalkan waxa uu sheegay in marnaba uusan aqbali doonin Siciid Deni inuu farageliyo arrimaha golaha shacabka, islamarkaana isaga ka hor istaago. Arrintan ayaana waxay tahay guul weyn oo u soo hoyatay siyaasiyiinta u haqaltaagaya inay ka soo qaataan Puntland kuraasta golaha shacabka. Dagaalkanna waxa uu fursad siinayaa siyaasiyiintaas in laga hor istaagi waayo doorashadooda. Itoobiya diyaarado dagaal ayaa maantana waxay mar kale hawada u duuleen si ay u duqeeyaan goobaha iyo fariisimaha Tigreega. Maqale ayaa hadda u muuqata mid digaan digtaga laga dhigay, guud ahaanna magaaladaasi way gubanaysaa. Wax dhaqaale, ganacsi iyo waxbarasho soconaya ma jiraan. Inta badanna dagaalku waxaa hadda u galay wejigii ugu dambeeyey ee Abiy uu doonayo dhul iyo cirba inuu kaga sifeeyo Tigreega. Wadamo badan ayaana taageeraya, walow beesha caalamku isha ku hayso tillaabooyinka Abiy uu qaadayo. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.